Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Horta shalay waxaa noo imaaday ninka ahaa Dafle.
Haye.
Marka arrintana xaqiiqda aniga waa idin sheegay, idinku waa iga diidaysan. Kaameradii ya video ka soo duubay anigoo Kaamil wuu na tusay. Ma fahamtay? Because wixii aan sheegay wuu soo baxeen.
Haye.
Laakiin adiga waa diidaysay, waxaa dhehaysan maya, wixii ma jiro, sharciga saas ma dhigo. Koley hadda arrinta saas way.
Waxaan ku weydiiyey, muxuu sameeyey hadda?
Horta hal dhib Hal dhibaa jira.
Marka arkaan.
Dhibka jira waxaa waaye dhibaatada dhacday, wixii wuu soo duubay laakiin dagaaluu galay.
Dafle soo maaha waxaan idin sheegayay
Hadda
waxaan idinkala hadlayay soo ma ahayn?
Hadda ninkaas waa ninkii booliiska, anaga booliis manin moogta ya.
Aniga waxaan ku idhi la wadaag taliya Geesay si degan.
Taliya Geesay fasaxa waay, ma joogo.
Waan gartay.
Marka ninkii Baaruud ahaa la yidhi meesha asaaba la fadhiisay kursiga.
Hadda inuu dagaalamo ma ahayn?
Hadda kolley dee arrin saasay noqotay.
Anyway. Dhib ma leh. Aniga ayaa Baaruud tegaya. Adiga kor igala socdo.
Warka waa cad yahay.
Okay.
أحمد عفي، أحمد عفي، أحمد عفي، أحمد عفي، عفي، أحمد عفي، أحمد عفي، أحمد عفي، أحمد عفي، أحمد عفي، هويو، أحمد عفي، هويو، أحمد عفي، هويو، أحمد عفي، هويو، أحمد عفي، أحمد هويو.
Hooyo, wuu ku cafiyey, maxaad rabtaa?
Hooyo, si fiican ima cafinin hooyo, si fiican ima cafinin hooyo. Axmed Deeq, Axmed Deeq, ima cafin hooyo, ima cafin hooyo, ima cafin, ima cafin hooyo, ima cafin hooyo, hooyo, hooyo. Axmed Deeq hal mar ma la kulmi karaa? Hal mar, hal mar, hal mar hooyo, hal mar hooyo, hal mar, hal mar hooyo. Axmed Deeq ma la kulmi karaa hal mar hooyo? Waxaan rabaa inuu cafiyo, si fiican ima cafinin markii hooyo, ima cafin, ima cafin hooyo. Axmed Deeq hooyo, hooyo, Axmed Deeq waxaan la kulmo hooyo, waxaan rabaa Axmed Deeq.
Waad la kulmaysaa, waad la kulmaysaa.
Ani keligay, ani keligay, ani keligay, ani keligay.
Qulwalaha, saddex qulwale iyo saddexda magangeliyo iyo aayatul kursiga.
Hooyo, Axmed Deeq ima cafinin.
Maaragtay dee markii oo walaalkayga keeskiisa laga hadlaayo, wuxuu dhaheen asoo dhintay ayaan u tagnay. Maaragtay unbay dhaheen, laakiin ma uusan caddayn inuu aqoon ka dhexayso iyo intii kale. Marka waxaan rabaa, aniga waa ka sheekaysanaya ninkano. Marka hal shay axsan igu sameeyey, waxaan kaa codsanaa in cod igu soo duubtid.
Okay, waan kaa yeelay, waan ka duubayaa cod, laakiin cidna kuma aaminayo. Aniga unbaa haynaya. Hadduu ugu yidhaahdo walaalkaa inuu garanayo aan ogaado, anigaa codkaa kiidaraysanaya si biritu hadduu ugu yidhaahdo, uu yidhaahdo maxkamadda markii lala tago uu ninkaa uu yidhaahdo ma garanayo ninkaa hadduu yidhaahdo, si aan haa, si aan caddayn aan ugu haysto ayaan codka u haysan doonaa.
Ama waa
Marka adiga kuma ma cidna kuma aamini doono.
Bas warka waa Ha igu aaminin ii hay, laakiin just waxaan rabaa inaad ii ogaatid ninkan mataqaana aniga kolley waan ka shakaysanaya. My intuition tells me that this guy knows this guy, something is a fishy. Marka that's all about.
Oh, okay.
Inspector Barud.
Hay Barud, waa abukaata Sikriye.
Ha, waa ku fahmay.
Waxaan doonayay inaananu kulanno maanta, marka waqti ma haysaa aanu ku kulanno, please?
Abukaat Zakariya busy aan ahay. Xafiiska maanta ka shaqeynaya. Taliya Geysi ayaa fasax ku jira. Wax daran ma jiro.
Waxaan doonayay, kama fogi xafiiska meesha booliiska, kama fogi, aadan ugu dhowahay. Marka please, fadlan ii imow.
Okay, waa ku imaanayaa. Intee wax meeshaa joogtid?
Waxaan joogaa saacadda Greenwich.
Saacad Greenwich.
Ha.
Okay, breakaygan ka faa'iidaysanaya, waa ku imaanaya. Wax daran ma jiro, soo ma?
Maahi, wax darba jira. Inaan kula kulmo baan doonayo, La sheekaystay.
Ku imaana half hour si, half hour si.
Haye, haye, haye walaal, haye.
Waa mahadsan tahay.
Thank you. Haye, waan u yeeray.
Chance waan ka faa'iidaysan.
Ha.
Chancekan nooga faa'iideeyay.
Wuxuu u imaanayaa 30 minutes buu ku imaanayaa.
Ani waa kaa dheeranaa kulley, baashaasaan iska doorbinkaan iska fiirinaa kow dheh. Marka adiga waa kaas ilaa insha Allah.
Okay.
Okay. Alright.
Sidaa aragtaanba, waxaan ku sugannahay New Light Property xafiiskiisii. Waa xafiis guryaha iibiya kuna yaala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. New Light Property waxaa diyaar idinku ah dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon. Aad ka heli doontaan shaqadooda, gacmo furan iyo weji furanna idinku soo dhaweyn doona. Sidaa aragtaanba, si qurux badan ayaa laydinka dhaadhicin doonaa noocyada guryuhu ay kala yihiin iyo inta qol ay yihiinba. Heshiiska kadib oo aad wax kala gadataan, waxaa kala qaadan doontaan agreementiga guryaha iyo rasiidhkii aad lacagta ku kala iibsateen guriga, iyadoo weliba si qurux badan dhalinyaradu ay aad iyo aad kuugu soo dhaweyn doonto.
Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaahe, war caruurtaydii oo ii degan oo ii nabad qabta unba balaayo guriga kusoo xeraystay. Bal tan baaba iigu waali case anteeno yaa kii kale Axmed Deeqna saasuba baabuurka ula daba socdaa. Maanta aniga Darman bur iyo biyaan u kala baxaynaa. Bur iyo hee biyaan u kala baxaynaa. War Dalmarow!
Ha hooyo, ha hooyo.
Soo fadhiiso, war soo fadhiisaan ku idhi. Maxaad la gebgab leedahay?
Waxbana hooyo.
War dhagayso waryaa, waxaan ku idhi, hadalkayga ma maqlaysaa?
Hooyo.
Aniya walaalkay waxaad muxuu ahay ta dhexdeena ku geliyey, bal ii sheeg.
Ee hooyo, arrinteeda waa kuu sheegay, soo maahan? Arrintii aan kuu sheegay iga diidto, xasda maybe abti xushmeynaysaa, sidaasaa abti uu sheegay. Khalad miyaa hooyo?
War abti iska daaya, awowgaygii 10aad hadduu halkaa yimaado guursan mayside. Wax kale ma haysaa iyo sheeko kale ma keeni kartaa? Sheeko kale ma keeni kartaa? Arrimahan oo kaleeto waa arrimahay dhiiggu igu kacaan.
Hooyo, istaji, dagaalka maxaa waa hooyo?
Waa saas baan ku idhi, guursan maysid, guursan maysid, guursan maysid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hooyo, yaa kaga dacwooda haddaa abti aad diidtay? Yaa kaloo kaaga dacwo karaa hooyo?
Qof aad iiga dacwoon kartaa adduunkan ma jirto, mana dacwoon kartid, mana guursan kartid. Warku ha ku dhaadhaco, ha ku dhaadhaco.
Haye, haye, anaa aqaan waxaan suubinaa, dhib balan hooyo.
Maxaad suubini?
Ma guursanaa ma idhino, ma guursanaysa ma idhino, dhib balan hooyo.
Hay, ma guursanaysid?
Hay, waa dhamaatay.
Mana guursan kartid.
Waa dhamaatay, dhib ma jiraba hooyo.
Waxaan kaloon ku idhi, gabadhii Kaaba ahayd shalay iyo maanta toona ma arage, xagay aaday?
Hooyo. Hooyo waxay weydiisay, waxay dhahday arrintii guurkeena hooyo ma u sheegtay? Ana waxaan ku dhahay haa hooyo u sheegay, wayna iga diiday, wayna xanaaqsantaha ku dhahay. Sidaa darteed waxay aaday xaafadda saaxiibteed. Waxay dhahday maadaama hooyo ay kacsan tahay, xaafadda saaxiiba iska sii joogaa. Waxaan ku dhahay okay.
Xaafad saaxiibi waa tee? Xaafad saaxiib maxaa geynaya? War ii garaac taleefankeeda, ii garaac.
Hooyo hadday xanaaqsan tahay ma uu tegi karaa?
Waar iyada xanaaqsanta ilkahan ka jabinaya. Ii dir baan ku idhi. Xanaaq, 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 maxaa lagu xanaaqa?
Waxay ka xanaaqdaa dareemi kartaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hooyo- Hooyo, wiilka Wiilka ay jecleeda u diidda hooyo, dhibka jirtaas waaye.
Soomaali isma taqaano. Annaga inoo mile mile mile. Wiilkay jeclay?
Haa.
Yaa jeclaa?
Wiilka jecleeda u diidda. Soo Waa kan ku waca, waa kan hooyo.
Ma jeclaan kartide.
Hadduu dhicaa telefoonka. Ha, hello baby. Hooyo ku rabto.
Baby ku ye.
Hooyo.
Nayahe.
Hooyo, habar macaan ii war.
Aabar yar macaaney, maxaa kugu dhacay? Shalay iyo maantaba guriga waad ka maqnayde, sababahaad u maqnayd wax ma iiga sheegi kartaa?
Hooyo macaan, inaan ku imaado waan rabay, laakiinse Dalmar baa ii sheegay inaad aada u xanaaqsan tahay. Marka hooyo waan iska joogay.
Xaggee joogtay? Xaggee seed u joogi kartaa?
War saaxiibada ayaan u tegay hooyo.
Saaxiibad baan u tagay waa maxay? Saaxiib baan u tagay waa maxay? Nayahe, naheedhe, soo inaan anigu mas-uul kaa ahay ma ogid? Oon anigu habaryartaa, hooyadaa walaasheed inaan ahay. Sababahaad guryo ka kale haddaan ku dilo iyo haddaan ku wanaajiyaba gurigaasaad joogaysaa.
Maya, waa ogahay hooyo, habartay baa tan.
Goorma, xaggee joogtaa? Soo orda hadda, xaggee joogtaa?
Ma soo ordi karo, waxaan joogaa Holland.
Holland?
Haa.
Ma Holland bayba xaaladdu jirtaa? Goormaad imanaysaa? Goormaad imanaysaa?
Adigu insha Allah wiigan gudihiisa waa imaanayaa.
Wiigan gudihiisa?
Haa.
Soo dhaqsaan ku idhi, soo dhaqso. Sheekooyinkan u Dalmar wadwadana heedhe, sheekooyinka wax suurtoobahaya mehe. Aadna maskaxdaada ka saar, isna maskaxdiisa ha ka saaro. Soona dhaqsaan ku idhi. Wasalaamu calaykum.
Soo socdaa marka aniga kule waa idinka tagaa insha Allah.
Haya, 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 iska bax, iska bax, iska bax.
Lawyer, waa ku salaamay. Fiican tahay. Waxaa maqlay ninkii Boosbaas ahaa iyo Kamil inaad damaanad ku sii daysay.
Haa, arrinkaa wuu jiraa. Bas waa nin aniga igu soo degay, muddana aan saaxiibo ahaynay. Marka inaan sii daayo waa ku qasbanaa.
Labadaas waa laba qafood aad u dhib badan oo booliiska rabsho ku sameeyey, laakiin dhibaato ma lahe. Maxaa igu wacday, saaxib?
Warniyahow, waxaan ku weydiiyey, Basbas walaalkii Maxunjo aqoon muu leedahay ama weligaa ma aragtay?
Haa, hal mar ayaan arkay oo keliya.
Markaad is aragteen maxaa is tidhaahdeen?
Markaan arkay maba hadli karin.
Siduusan u hadli karayn?
Master Zakariya, qof meyd ma hadli karaa?
Maya.
Nolol kuma arkin ee meydkiisaan arkay.
Waad hubtaa, Jo, inaadan nolol ku arag?
Haa, waa hubaa 100%. Ninkii saaxiibka ahaa Boosbaas waa u sheegnay in walaalkiisa kiiskiisa aan xirnay ee adoo saaxiibkaa yahaye iyo halkaan waqti iskaaga dhumin, howlihiisa iyo shaqooyinkiisa ha iska raacdo. Meeshuu ka imaaday Maraykanka soo maahan, ha iskaaga laabto. Saasaan ku dhihi lahaa, taladaas sii.
Warniyahow, waxaan kuu sheegayaa, ninkaa Basbasa nin dib u laabanaya ilama eka ilamaa uu kiiska walaalkii hubsado. Anigane wuxuu iga soo baahdo waan ku caawinayaa.
Good luck, saaxiib. Garabkiina Allah ha galo.
Kulanti dambe waa xiisa, waanu is arkaynaa.
Iga farx, iga farx, kulley farxada ayaa jirta maanta gowdhe ya waxaan
Kolley kolley codkii waan kuu duubay.
Mabruuk, maasha Allah. Waa ogaa, waa kugu ogaa taas. Ii soo tuur, ii soo tuurniyo codka.
Warniyahow, kuma ballansanayn inaan codkuu soo tuuro, waadna ogeeday. Codka aan hayo yacni wax caddayna noo maaha.
Maxaa dhacay?
Ninka wuxuu yidhi, ninkaan weligay lama kulmin, ma arkin, asagoo meydan baan arkay.
Taas hata caddeen waaye, taasaan u baahannahay.
Markii cunto caafimaad admigu calfadu cunaaba.
Habaryar, habaryar, maxaa kugu dhacay?
Waa kasay.
Ee maxaa kasta marka ii sheeg.
Waxaan kasay 20 luuqan ka soo ururiyey, waa Kinki Tuna.
Waxaan ku hayaa hal kartuun.
Malaan ku dhahay sidee?
Gurigaada ku cunaa markaan laakiin.
Habaryare, habdu.
Hal kartoon ku haya.
Kingis, Kingis, Kingis.
Kingi Tuna.
3sizedown.com si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Waa ballan in maryihii iyo dharkii markii hore kaa yaraaday amaba cidhiidhiga kugu noqday aad dib u xidhan karayso. Haddaba ku xidhnow 3sizedown.com. Jadwalkan waxaad ka helaysaa oo aad ka iibsan karaysaa website-ka 3sizedown.com. Qiimihiisuna waa £9.99. Ha mogaanin 3sizedown.com.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho £250 oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
Ya salaam, ya salaam! Sheekadan goormay ugu dambaysa mataqaanaa?
Adiga sheekay kaaga cadda, anigana indhahayga xalay isma saarin.
Sheekadan min zamaan ay ugu dambaysay aan ku dheh, wallahi min zamaan ay ugu dambaysay. Wax saan laigu shubo oo la ii keeno. Khatar wallahi, wasaan la isaag fadhiistaya.
Wallaahi bilaahi, hora qur-aankaaba sheegay dee hooyadii aabe inaan isku mid ahayn. Anigana indhahayga ma seexanin, laba indhood iskuma geynin. Adna shimaal iyo shubi, shimaal iyo geey, shimaal iyo waxay ay kaaga caddahay.
Shaqada waa kala qaybsanaya habeen iyo maalin.
Maqal geesee.
Haye.
Meeshaan sheeko ma jirto.
Haye, soo hadale.
Waa noogay.
Haye.
Garbaha 10 jeer gaariga 10 qof maalintii sorry intaan u leexiyaa, sorry qofaan ku dhufaa, intaan u leexiyaa, sorry. Murqahaas ma qabi ani gaari lagu riixo. Iga dhaaf aniga sheeko hore iyo sheeko waxaas waa iska duuduubay. Maalinta albaabkaas ka baxday ayaan sheekadaas duubay.
Haye.
Geesay, waxaa dhan wax ka daran aan kuu sheegayaa.
Haye.
Gabadha habeenkii markay lamada indha isku qabato waa qari weysaa.
Maxay ku qarway?
Wiilkiiay ku qari weysaa, wiilkiibay ku qari weysaa. Habeenkii shan jeer, lix jeer aniga hurdadan kasoo boodaa iyadoo qari weyso, wiilku ku qari weyso.
Wiilka yaa waay oo maxaynan leedahay?
Wiilka yaa waay maxay tahay? Wiilka waa Axmed Deeq. Waa ma wiil kale ku qari weyso nafsi ka gashaa jira?
Axmed Deeq isbitaalka sool iskuma waxaaba fiina kulli dadka o dhan.
Ma ogi ani, waxaa lay leedahay cafi Axmed Deeqi, cafi Axmed Deeqi, cafi shan jeer, lix jeer.
Iyadaa cafis weydiisatay, adigaa weydiisatay, anagaa weydiisatay, dhammaanteen waa wada hadalay. Maxaa kaloo jiro?
May, markay soo naaxdo waxay leedahay, "Oyoy, aniga iyo asaga keliyaan rabaa inaan kulanno, inaan asaga iyo aniga keliya oon idinkana joogin aan rabaa Axmed Deeq inaan la hadlay." Gabadhi taagan tahay.
Okay, ee ugehe saale ahaa kaas.
Ugeysa maxay tahay? Anigi habartii oo dhan oo taan ogaa ay ku sameeyey ayaan keenay isbitaalka oo wixii oo dhan aan isku soo xexeray. Tookadaada waay.
Adiga ugeey, sababta waxaa waaye wiilka hooyadiisuu la noolyahay, ma fahamtay? Dumarna dumara u tago, haddana wiilka keligiisa meel maku noole, wuxuu la nool yahay hooyadii.
Hooyadiis aniga waa keenay hadda, tookadaada waaye, habarti u tag.
Aniga ma u tagaa Cajaba?
Adaa u tagaa, maxaa jiraa?
Aniga ma u tagaa Cajaba?
Maxaa jiraa? Deen maa ka qabtaa? Maxaa jiraa? Cajaba hooyadii waaye, dembi aan ka galnay. Aniga intayda waa sameeyey, laakiin adiga tookadaada haddii rabto waa ku raacaa. Haddaad dhehaysid naag waaye, dumar waa, keligay lama hadli karo, ceeb waaye, anaa ku raacayo, laakiin warka inas adi kaa yimaado waaye.
Cajaba aniga ma u tagaa? Adiga le u tag, adle la hadal, adle ka dhameey.
Ani waa kasoo dhameeyey, meeqa maraan kuna naqaa? Maxaa jira? Aawi gabarta adoogeeda isleeyahay haddii la rabo qalbigeeda.
Haddii dumar isla nahay gabartaada
Haddii taga dumar adigoo meesha fadhima qof dumar la hadli kara adigna la hadashid maaha.
Ma ani waa hadli, booskayga waa hadli, adiga tookadaada waaye inaan ku raaca maaragtahay aan ku raacaa haddaa xishoonaysid anaa ku raacaaye. Ani xishood xishood iima yaalo, ani gabaraa sariir iiga saaran.
Horta Cajabo maasha Allah waa qof fiican.
Haa, waa
Qoftii aad waxaad ogeed ku dhigtay oo ku cafisay oo isbitaalka noogu timid oo gabadheeda soo fiirisay oo lacagtii 50-ka kunna yaa kuu cafisay. Cajaba dahab waa dahab, abaalkeeda lama iloobi karo. Dumarka maanta jooga wax iyada gaaraya xataa male Cajaba ka war.
Ammaanta waa badisiya adise camal inay fiican tahay waa ogahay, laakiin waa igu celcelinaysaa ammaantan, maxaa jira?
Wax ma jiro, siday waxay waxay taadan sheegayaan.
Ee, u takee marka Haa, bas waa runtaa waaye, qof fiican waaye.
Dahab waa dahab.
Ay igu soo celcelin dahab dahab ma ani khalin ma ahay. Maalintiina waa ku jeeda isbitaalka saad koronto qof qabato camal aa u taagneed i bayaami.
Maalinta isbitaalka waxaan u taagan aan u fiirinay adiga Cajabo, qof kasta Cajabo, Cajabo, Cajabo. Aniga waxaan is dhahay gabar yar oo waxaa kaa soo horbaxaysa maane maamo Ilaahay xaalkeeda ogyahay iga hortimid.
May, gabar yar maaha, gabar yar maaha, meeshaas da waa ku dhammaatay kow dheh yaa ani waa i dhali kartaa xataa inaan aan si xun u gala ma ahayn.
Bas khalaas, hadda sheekaas waa dhamaatay, waa xiraynaa.
Aye.
Hadda anaa u tagaad iska joog.
Maxaa se u joogaa ani inaan ku raaca waaye?
Haddaa midheeno adiga bax keligaa u tag midheeno.
Maya, xoogaa waa ila xumaatay, inaan ku raaca waaye, se inaan ku raaca waaye gabarta ani waa dhali.
Lugaale camal ma isku gudgudinaysa.
Ma isku gigidahaye, ammaanteedaaba iga badisay moogtahay. Dahab waaye, dahab waaye, dahab waaye, war anagaba daymanaan nahay, inaan ku raacaye ina mari kaama haraaye aniga.
Dhegeyso, dhegeyso, aniga waaba ka noqday, mana u socday.
War maxaad ugu noqonaysaa? See ugu noqonaysaa?
Bas bas bas. Sheekada meesha ku xir, waaba u socdaa.
Dhegayso horta adiga.
Aniga uma socdi.
Wallaahi yaab waay yaa maya de aniga u tagaan eri maayane ammaantii igaga badiyey. Cajab waxa waaye kan waaye kid waa horeba uma arkine inay dahab tahay suu ku ogaaday. Warwarkii wixii jiraba cakaaras imaaha cajaba soo maaha mucjisaa leedhaha waa soo ogaanaa wixii meesha ku jiro.
Dhiiggeeda kor 93 waaye, hoosna 65 waaye.
Dalmarow.
Ahoy.
Muxuu ahay ninkii Axmed Deeq ahaa? Arrintiisu way kacsan tahay.
Maxaa dhacay?
Wiilkii indho iyo dhaga toona kale male, sida gaadhi buu saa kuu jiidhayaa. Gabadhan yare anteene ahee guriga joogta unbuu saa uga daba meeraysanaya. Maalin dhaweyto intaan haddii Axmed Deeq mooday unbaan idhi ama iyada dooro ama aniga i dooro. Isagoo aad mooday balka kuwii qaadi jiray baabuurka taranta duwadii bas balka qaadi jirtay. 59 boorso ay midba dhinac u sudhay kaaga darana xaasidnimada xataa mid ka qaadi mayso. Isagoo sidaa le, hooyo hee, war xagee usoo guurtay? Hooyo waa baxaa.
Intuu u baxaa?
Waa baxaa, alaabtaadiina ho anteenan raacaa. Bal qudurada ka weyn Axmed Deeq nin keligii meel intuu tago ismaamuli kara miya?
Hooyo, haddii Axmed Deeq oo anteena macnaha ku faraxsan yahay gabar maanta oo macnaha Axmed Deeq waad ogtahay rafaadka ka marnay, waa isdilayaa saanka dhaco, problemkiisu aad u badnaa. Wax xasuustaa gabadha markay diiday. Haddii maanta uu helay gabar oo sida uu yahay ku rabtabo, baahida gaarkaa ku rabto, oo iidan habi ku tahay oo isna habi ku yahay, waxa uu diidaysaa fahmi lahaa aniga.
Waxaan ugu diiday baan kuu sheegay, Axmed Deeq jacayl meesha ma yaalo. Afarta kumi ee aan dhididko halkaa iga daadan jiray markii aan soo ururiyey inay maalinba in goosato, maalinba in goosato bay meeshan ay u fadhidaan. Naagtan anaa kaa aqaana.
Hooyo, hantideena anagaa gacanta ku haysan, yaanan dhici karo hooyo. Xisaabta baxaysa, xisaabta soo gelaysa, wax kas waa la socdaa.
Maanta waa maalin, berrina waa maalin kale.
Sax.
Anigu waan u jeedaa arinta ka socota guriga.
Haye.
Laakiin qoomama unbaad ku dambaynaysaa. Anigu gaboobay, Wax allaala wixii aan idiin soo ururiyey een idiin hagaajiyey idinkaa gacanta ku haysta. Haddii aad iska kala daadisaan, idinka unbaa dhib, idinka unbaa Dalmarow, idinka unbaa dhib.
Laakiin hooy, wax ma qaadan karto dhib.
Aniga waxaan ka Cabaana waa koob shaaha, waxaan ka cunaan waa xabad rootiya.
Hooy, xisaabaadka waa ogahay, waa ani Axmed Deeq waa isla ognaa, ma fahantay?
Waxa ugu badan reerka, maalka ugu badan Cumar waxaa haya ninka la yidhaahdo Axmed Deeq.
Hooyo, wax kasta oo Axmed Deeq uu suubiyo, saxiixada la'aantiis wax uu bixi kara male, ma fahantay? Gurina ma saxiixi karo, boor ma saxiixi karo. Marka wax u fikiraysa ma fahmi karo hooyo, au fikiraysa.
Hooyo, Waad iska saxeexayga waa taqaaniin, waa iska taqaaniine. Anigu uun idinka Un baan careful.
Ma wax soo jiraan. 2 kiilo dahab waa badan tahay, miisaankeeda miisaan culus waaye. Hooyo ayaa la tashanaa, ma fahantaa? Weydiinaa. 2 kiilo dahaba, bismillaah.
Laakiin kuu sheega.
Hooyo, waxaa soo xasuustay wiil saaxiibkeeya. Saaxiibtiis waxay ku dhahday meher ayay weydiisatay. Marka meher meeqaa laga dhigaa marka gabdhaha loo dhigaa?
Hooyo.
Haa hooyo.
Ma London baad ka hadlaysaa mise meel kale?
May, London uu joogo wiilka.
Wiilka London hadduu joogo, haddee horta dadku kala nooc weeye, kala dhaqan weeye. Qaar waxay isku ka ugu bata, ugu bata, ugu bata 1000 weeyaa la yidhi ka ugu koreeya. Laakiin de hadda dadku way iska shaqaystaan oo gabadhii faqfaq lala rabo 5000, 10,000 waa loo isku meheriyaa.
Marka hooyo, gabadha waxay ku dhahday wiilka 2 kiilo dahab ay ku dhahday.
Allahu akbar.
Markaas waxaan ku dhahay hooyaa weydiinaa, hooyaa taqaan waxyaabahaas. Saas.
Sheeko kale wey, arrin kale wey. Hooyo, waxa weeye yarka saaxiibkaa waxaad ku tidhaahdaa kaasu guur ma ahe ee ka danayso. Taasi waa taas caqliyanba ma ahaba, waaba boob cad. Waxaas.
Haye.
Haye, waxaan ku idhi Axmed Deeq, dee hooyo la hadal oo wax ka dhaadhici oo waxaad tidhaahdaa isdeji. Waagii hore waad igi la hadli jiray oo la hadli jiray oo isdeji dhihi jiray oo walaalkaa weeye, tartiib u wada hadla.
Ma waa dhamaatay hooyo, waa la hadlaa, waa la hadlaa wixii macnaha oo wixii wara macnaha.
Haye hooyo, saasaan kugu ogahay.
Insha Allah. Anaa la hadlaa insha Allah.
Haye.
Halo.
Halo.
Qofkii la hadlaya Cilmi miya? Doctor Cilmi?
Doctor Cilmi waay, haa, Doctor Cilmi waay.
Haya haye, doctor.
Isbitaalka Kaltuun keen.
Kaltuun?
Haa, Kaltuun.
Ma nooshahay?
Haa, waa nooshahay.
Ma hadlay?
Maya, koomay ku jirtaa.
Doctor Cilmi, si fiican ii dhegeyso.
Boqolooya.
Qof ha u sheegina, qof ha la wadaagina inay Kaltuun isbitaalkaaga ku jirto.
Maxaa dhacay? Sababta?
Booliiska dhexdeena ayaa tuhun ku jiraa, arrinteeda ayaa baaritaan xoog leh ku socdaa. Marka waxaan rabaa in ay isbitaalkaasayto qofna aan la wadaagay inay joogto, please.
Okay.
Waxaan rabaa kale inaan kugu daro, maadaama ay booliis tahay Kaltuun, waxaan rabaa ininka waxaa tihiin isbitaal oo private ah, inaan geeyo isbitaalka dowladda, gacanteyda ku bixiyo. May maqlaysaa?
Haa, maqlo, laakiin mal samayn karo. Gabadhan waxay ku jirtaa kooma.
Maxaa loo sameey waaye? Booliisaan nahay anaga, amar aan u haysanaaye.
Idinka amar haysatay, anina takhtar ahay. Anana amarka gabadhan amarkeeda anaa ugu dambeeya hayo.
Doctor Cilmi, haddaan imaanaa. Booliiska ma ogtahay inay isbitaal leeyihiin? Haddaan imaanaa.
Wallahi hadda imaanta xataa ma imaan kartid.
Maxaa dhacay?
Maya, gabadhan qof ma imaan kara hadda, koomay ku jirtaa.
Shit, qof ma imaan karo. Wax macquul ma aha, wax macquul ma aha. Laakiin hadduuba iga ogolaaday qofnaa u sheegin, taasaa muhiimaddeeda. Inta kale ana ahaana waxaan samayn lahay. Mariid wuxuu dhahay waa dilnay. Waxaan dhahay ma hubis? Haa, waa hubi. Wuxuu dilay male, bas waay. Markaan qof aan aaminaya male, aniga gacanteeda inaan ku dilo waay, gacanteeda inaan ku dilo waay.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg, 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 car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg.
Faa'iida ii sheeg.